Luzuumi aljamaacati hum ahlucilm. Eeg hadda aayadda Ilaahay uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, sidaas ayaanu kaga dhignay ummad cudale ah, oo Ilahay cadday ummatu Maxamed inay tahay ummadda berri qiyaamaha dadka ku maraq furi doonta, litakunu shuhadaa cala annaas, dadka ku markhaati furi doonta oo cudale ah. Marka Ilahay uu caddeeyey, Bukhaari wuu baabaystay, wuxuu ka istimbaasanayaa in ahlu cilmiga raaca inay waajib tahay. Marka wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarka uu amray in jamaacada la laazimaayey waa ahlucilmiga. Jamaacada laazima, calaykum biljamaaca, jamaacada laazimada rasuulku idin leeyahay calayhi salaatu wasalaam ahlu cilmiga wey. Waayo diinka dadkii yaqaana haddii aan la raacinin hadda wuu baaba'aya. Haddaan madaahibta a'immadii taqaanin la raacin wuu baaba'aya. Shay kasta waa sida ya nalalkan iyo korontooyinkan iyo qalabkan dadkii yaqaana haddaan looga dambeyn oo la qof yaqaan lagu raaci maaye, qof walow samee hal baabiyo soomaha macnaheedu. Oo dadku xataa caqligooda waa dad hanuun darra lala maagay, xataa caqliga may ka fekeraan. Mujtahidkan waxa uu imaamka u noqday waxa weeye waa hogaamiye diineed weeye. Fahamkii kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salatu salam ayaa wuxuu gaaray xadkii Ilaahay uu yidhi hala raaco, waana dariiqii rasuulka calayhi salatu salaam, can shaykhin can shaykhin can shaykhin ilaa nebi ah ku gasho. Madhab sidaasa waa inaad leedahay. Haddii aadan madhab lahayn oo bilaa madhab aad tahay, ahlu baatil baa tahay. Marka ahlu cilmiga weeye. Markaasuu Imaam Bukhaari, Imaam Muslim wuxuu yidhi: wallahu almustacaanu calaa dafci maa khaalafa madhab alculamaa. Eeg hadda, Ilaahay wuxuu ka magangelayaa, Ilaahay ayuu wuxuu u kaalmo weydiisanayaa inuu dafciyo oo uu meel daran ka rido kuwa khilaafaya madhabka culamada. Weliba markaas isagu a'imo dad fiican oo uu laakiin u maleeyey in ay madhabkii khilaafeen culamada ayuu haystay. Ee kuwa sida dhabta u khilaafay kuwa warkooda iska badaaba, waa madhabka culamada. Marnaba muslimiinta sooma aanay marinin. Haddii lagu yidhaahdo oo ay ku yidhaahdaan maxaa looga bilaabay Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, maxaa looga bilaabay oo madhabka asxaabta looga dhigi waayo, waxaa ku tidhaahdaa taasi waa jahli weyn weeye. Ururintii fahamka kitaabka iyo sunnada iyo asxaabta iyo taabiciinta oo dhan ayaaba ah kan a'immadu ay ku kulmeen ah. Hal mas'alo oo kaa maqani ma jirto. Dayib, hal mas'alo oo kaa maqani ma jirto, taas ayaaba ahba. Waa kow. Waxaa marka weydiidaa ka warran qirooyinka, qirada Abu Camar iyo qirada Caasim iyo oo maaragtay aad xaafsada aad akhrisid iyo ka warran qirada Naafic iyo ka warran qirooyinkaas. Maad akhrisid qirada Abubakar Sidiiq iyo qirada Sayid Cumar iyo qirada Sayid Cuthmaan. Shay kasta marka tadwiinintiisii iyo dhammaystirkiisa masaa'il ahaan iyo madaahib ahaan markuu dhammaystirmo ayaa la bilaabaa. Markaas ayaa shaygaasna dad ayaa markaa ahl u noqda oo umara u noqda oo hoggaan u noqda. Haa, waxaa la bilaabay axaadiis imaam waxaa u noqday Imaam Albukhaari. Hal faham oo Abubakrin Sadiiqna weligiis gaari maayo. Marka ma asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala maad Bukhaari ka qaadatid, maad ka qaadatid Abubakrin Sidiiq? Tadwiinintu ayaa waktigaas ahayd kitaabkaas kow. Tii madhabka ayaa waqtigaa Abu Xaniifay ahayd, midda usuul fiqiga waqtiga Imaam Shaafici ahayd, midda qirada waqtiga toddobada quraada iyo culamada mutawaatirka ahlu adaha waqtigoodii ahayd. Saas inaad u fahamtiin baa loo baahan yahay oo meelahaas waxyaalaha beenbeenta aan idinka gelinin. Waa yahay qabsashada marka la qabsado madhab mucayan ah, qabsashada madhab la qabsado mucayan ah sida madhabta Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xambaliyada, sidaa ayay diinta islaamku uga dhigtay waajib. Aayaadka iyo axaadiista faraha badan iyo aqwaasha ahlulcilmiga ayayna u qaateen dadkii ahlucilmiga ahaa. Imaamkii weynaa Imaam Almuxalla wuxuu yidhi kitaabkiisa Imaam Almaxalli fii sharxi Jamci Jawaamic: waalasaxu annahu yajibu alcaamiya wagayrahu man lam yabluq rutbata alijtihaadi iltizaamu madhabin mucayanin min madaahibi almujtahidiin. Waxaa ku waajiba sida asaxa ah, waxaa ku waajiba ruuxa caamiga ah iyo qofka aan caamiga ahayn laakiin aan gaarin darajada loo yaqaano mujtahidulmutlaq oo aanu wax ka soo tilmaamnay soo sheegnay. Waxaa ku waajib ah qof labadaa qofood, qofka caamiga iyo qofka darajada mutlaqa aan gaarinin, in uu qabsado oo uu laasimo madhab mucayan ah ayaa ku waajib ah.
Oo ka mid ah madaahibta mujtahidiinta. Waa sida qofka muslimku ruuxu ama waa inuu qof yahay cilmi u leh mujtahidnimada oo mujtahid mutlaq gaaray, ama waa in uu yahay ruux muqallid ah oo mujtahidka mutlaq ah gaarsaday. Wixii kale waa cayaar diinta lagu cayaarayo. Ilaahay baanu ka magan gallay. Islaamkuna salafan wa khalafan maanu ogolayn. Imaamkii weynaa ee Ibnu Najiim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir, saraaxa Ibnulhumaam fi taxriir. Ibnulhumaam wuxuu kitaabkiisa ku caddeeyey taxriirka la yidhaahdo, ina alijmaaca incaqada calaa cadami alcamali bimadhabin yukhaalifu alarbacata liintibaadi madaahibihim waishtihaariha wa kasrati itibaaciha. Waxaan doonayaa dadka xataa cilmiga leh iyo dulaabta marka ay muxaadaradan qofkii aan hadda nagala soo qayb gelin uu dhegaysanayo inuu aqwaashaas sidaa u qoran karayo, u xifdin karayo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi ijmaacu wuxuu ku guntamay in aan la oggolayn madhab khilaafsan afarta madhab maanta qof inuu qabsadaa ay u bannaan tahay. Hadda waa waktigii Ibnuhamaam weeye, waktigii Ibnuhumaam weeye, saaxibu taxriir. Madhab khilaafsan afarta madhab, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xambaliyada, lama ogola. Waa maxay sababtu? Waa lindibaadi madaahibihim waishtihaariha wa kasrati atbaaciha. Waa koobnaanta madaahibtooda ay soo koobmeen oo ay yihiin kuwa la wada haysto, usuushii furuucdii oo dhan lagu koobay ee cilmiga axkaamta sharciyada ah, kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fiqhigii iyo istinbaadkii ku sugnaa ee ahlucilmigu ay lahaayeen, asxaabta laga soo bilaabo ilaa intii aimada islaamku ay socdeen, iyo dhammaan waxyaalaha ku sugan siday u shuhroobeen dadka madhabka haysta oo xufaadda iyo imaamyaalkii iyo mufasiriintii iyo muxadisiintii iyo mu'arikhiintii islaamka ee tadwiinintii madaahibta kadib kulli iyaga ay ku ijmaaceen, ijmaac qowl iyo ficil hagu dhacay. Marka ma bannaana iyo sida ay u badan yihiin dadka raacsan adduunka, caamo iyo culama kulli waxaa la yaqaanaa dhaqanka afartaas madhab. Wixii kale waa dhaqan aan la garanayn weeye. Waa fahamka kitaabka intii afarta imaam laga qaatay ayaa la yaqaanaa. Inta kale madhab u diiwaansan oo hadda jira oo asxaabulwujuuhiisii leh oo ahlu tarjiixiisii leh oo mujtahidul madhabkiisii leh ma jiro. Ruuxa ayaa ha keeno, la heli maayo. Yaan caamada been loo qurxinin. Wuxuu ku leeyahay maxaan Shaaficiya u raacayaa, maan Ilaah iyo rasuulka raaco? Waan ka soo hadalataa, Ilaah iyo rasuulka ku amray inaad imaamyaalka islaamka raacdo, ijmaaca raacdo. Haddii aad khilaaftana, haddii madhabka madhab laan noqon mayside, ama sheekh mujtahid ah oo la isku raacay in madhabkiisa la raacaa imaamku noqonaya, ama waxaa imaamku noqonaya shaytaan. Laa madhabaad noqonaysaa. Waxaa madhab ku noqonaysa madhab la'aan. Ruuxan madhab la'aanna waa xisbu shaytaan, madhabkiisu waa shaytaanka. Waayo waxaa la doonayaa sanad aad u marto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa adi lagu waxyoon maaye. Ko Imaam Almanaawi wuxuu yidhi wa calaa kayri almujtahidi an yuqallida madhaban mucayana. Fiir, waa kaasa. Ruux aan mujtahidka ahayn waxaa ku waajib ah inuu saarsado madhab mucayana, waa inuu madhab yeeshaa. Imaamkii weynaa ee Cabdulqani Naabulusti wuxuu yidhi fii khulaasati taxqiiq, kitaabka la Khulaasatu Taxqiiq, wuxuu ku yidhi: wa ama taqliidu madhabin min madaahibihim alآan gayra almadaahib alarbaca falaa yajuuz. Wuxuu yidhi in la qabsado, qabsasho ama saarsho la saarsado madhab aan ahayn afarta madhab, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xambaliyada, madhab aan ahayn in la saarsadaayo ma banaana, diinta islaamka ma ogola. Laa linuqsaanin fii madaahibihim, eeg siduu caddeeyey. Ma aha mujtahidiinta kale ee gaartay darajada mujtahidulmutlaq in ay nuqsaani ku soo aroortay ma aha oo ay nuqsaan ku sugan yihiin. Wa rujxaani almadaahib alarbaca calayhim, wa rujxaani almadaahib alarbacati calayhimna ma aha in afarta madhab ay mujtahidiintii salafu saalix ay ka rajaxan yihiinna ma aha. Lianna fiihim almufatiliin, lianna fiihim almufatiliin, waxaa ku sugan mujtahidiinta kale kuwii laga fadilay calaa jamiici alumma. Lianna fiihim almufadiliina calaa jamiici alumma, Waxaa mujtahidiin.